Kooxda horyaalka difaacanaysa ee Manchester City ayaa qaabilaysa kooxda hogaaminaysa haatan ee Arsenal. Kulanka saameynta ugu weyn ku yeelan kara guuleystayaasha Premier League ee xilli ciyaareedkan 2022-2023. Arsenal ayaa hadda 5 dhibcood ku haysa hogaanka, ay caawa gaadhaan ayaa 8 dhibcood ugu qaban doonaan tartanka, halka guul ay caawa City ay gaadho 2 dhibcood u jirsanaysa hogaanka, iyadoo weliba laba kulan baaqi u yahay. Haddaba kooxda Manchester City waxaa ka maqnaan doona daafaca bidix Nathan Ake oo aada ugu muhiim ahaa Pep xilli ciyaareedkan. Laporte ayaa la filaya inuu bedelo Ake oo kulanka Pep saddex daafaca dhexe oo keliya ku ciyaari karo, isagoo khadka dhexe Rodri kala ciyaarsiin kara Bernardo Silva oo marna difaaca bidix u wareegaya si la mida sida Imaaraat uga soo bediyey Arsenal. Gundogan iyo De Bruyne ayaa khadka dhexe ee hore kusoo wada bilaaban doona, halka lagu wado in Grealish iyo Mahrez garbaha weerarka ka caawin doonaan Haaland. Dhinaca Arsenal, Mikel Arteta ayaa xaqiijiyay inuu mar kale maqnaan doono daafaca dhexe William Saliba oo joogto ku ahaa xulashada Gunners. Holding ayaa mar kale daafaca dhexe kala soo muuqan doona Gabriel, halka ciyaartoyga Xhaka oo kulankii ugu dambeeyay maqnaa ayaa la filay inuu khadka dhexe kala ciyaaro Partey iyo Odegaard, halka Martinelli, Jesus iyo Saka weerarka ugu soo hormari karaan. Haddaba kooxda Man City ayaa soo guuleysatay dhammaan toddobadii kulan ee ugu dambeeyey ay Arsenal la ciyaartay tartamada oo dhan. Sidoo kale Man City ayaa dhammaan 12kii kulan ay Itixaad ku ciyaartay sanadka 2023 soo guuleysatay, iyagoo ugu yaraan laba gool laga dhaliyey kulamadaas. Man City ayaa soo guuleysatay lixdii kulan ee ugu dambeeyey ee horyaalka. Sidoo kale kooxda Arsenal ayaa guuldaro la'aan ah 10kii kulan ee ugu dambeeyey ee horyaalka. Haddaba si ay u badan tahay labada kulan ee caawa, kii badiya ayaa xaqiijin doona inay horyaalka qaadi doonto. Bokar Sidiiq Liixe, wararka Horn Cable TV.